Qisa uun tilmaamo oo ka mida qisaska Qur-aankana ku soo arooray, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ku soo arooray. Qisadani waa qiso la yidhaahdo qisati asxaabi lukhduud, dadkii godadka loo qoday la gubay. Qisadani waxay inoo tilmaamaysaa inaanu bini aadamku quusanin, ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Ilmuhuna haddii la train gareeyo inuu isna badbaadi karo, waxna badbaadin karo. Waxau Nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqorradii hore ka mid ah. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahaye, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wax u fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni daakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya." Saddex eray baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil. Waxaa la tilmaamaya xadiidkani markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyaalo wuxuu sheega. Waxaa kaloo uu xadiidkani tilmaamaya dadka ahlu baatilka ahi se iyana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho, wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay: "Lay doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aan ilaabaynin, halay raadiya," buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadi'diisu faafto. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo lasoo helay. Dabeetana sixiroolii baa loo geeyay inuu sixirka baro. Wiilkii dariskiisii sidii u soo qaadanaya sixiroole ugu tegayey ayuu meel dhexe wuxuu ku arkay wadaad sawmaca ku jira, monk, wadaadadan intay bulshada iskaga tagaan raahibiinta noqda, iska cibaadaysta. Nin wadaadoo sawmaca ku jiro arkay. Ninkii buu la fadhiistay, ninkii baa wuxuu sheegay diin xaqa iyo tawxiid iyo buuga warrama. Ninkii dhallinyaradaha tawxiidkani wuu la fiicnaaday iyo ninkani wuxuu ka warramayo. Xaggana dee daris iyo iskuul buu ku jiraa looga baahan yahay inuu si fiican u barto. Wuxuu sameeyey, markuu gurigooda ka yimaadee uu ku sii socdo sixirroolaha, wuxuu la sii yaro fadhiistaa wadaadka, xoogaa buu ka dhigtaa. Dabeetana wuu dhaafayo, wuxuu tagaa sixirooliisyo, wuu ka soo dhigtaa. Markuu sixiroolaha ka soo noqdo ee uu guriga ku sii socdana, waa la sii fadhiistaa wadaadka, waxoogaa kaluu ka sii akhristaa. Dabeetana gurigoodii buu tagaa. Sixiroolihii baa wuxuu dareemay wiilku inay yar habhabsaamayo wakhtigii. Dabeetana waa maagay oo inankii waa la dilay. Reerka laftiisa waxay dareemeen inuu yaro habsaamayo. Wadaadkiibu ku yidhi: "Niyo, waxaad rabtaan inaan waxaan dhegaystana waan doonayay, dee sixirkii iyo gurigii labadiibana dhib baa ka jirto, waa lay tumayaa." Wuxuu wadaadku ku yidhi: "Markaad sixiroolaha u tagtana waxaad tidhahdaa, war guriga ku habsaamay, reerkaa yara habsaamiyey. Marka aad guriga ku socotana, qolada guriga waxaad ku tidhahdaa, deriskii baa nala yara dheeraado, sixiroolihii ayaan maanta ku habsaamay." Wiilkii farsamadiisii buu samaystay, dabeetana arrinkiisii buu iska watay. Wiilkani waa ghulaam. Af Carabiga ghulaamka waxaa la yidhahdaa qofka xaddu tamyiiskana dhaafay, buluuqana aan gaadhin. Yacni 7 jirna waa ka wenyey, 15 jir meelahana ma gaadhin. Yacni waa teenager, 13, 12, 10, somewhat like that weeyaan. Wiilku duruustiisii buu iska qaataa. Xaggana xaq baa loo dhigaa, xaggan kalena baatilkaa loo dhigaa. Akhiiran wiilkiioo wixii uu baranayay baranaya ayaa magaaladii bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax bay ku sheegayaan. Dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi: "Haddaan kala ogaanayaa labadan madaraso tawarkeedu sax yahay." Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi: "Ilaahay oo waxaan ku weydiisanayaa, haddii wadaadkaasi waxa uu dhigaya ay ka khayr badan yihiin oo agtaada lagaga jecel yahay ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo, ilow dhagaxayga yar ku dil daabaddaas," buu yidhi. Ilaahay buu u baryey. Dabeetana bahalkii buu dhagaxii ku dhuftay, Ilaahay waa ku dilay, waa dhintay. Wadaadkii buu yimi oo arrinkii buu sheegay: "Maanta magaaladii waxa bajiyey bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan bariyey oo dhagaxaasaan ku dhufto, waa dhintay."